Musharaxa madaxtinimada ee maamulka Puntland Faarax Cali Shire ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Musharax Faarax Cali Shire oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ololihiisa doorashada ka waday gobolada kala duwan ee Puntland, ayaa boqolaal qof kula hadlay kulan xalay ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo oday dhaqameed ayaa soo camiray madasha, iyagoona musharaxa ku ammaanay wixii uu Puntland usoo qabtay xilligii uu wasiirka maaliyadda ahaa, tilmaamayna inuu kasoo bixi karo xilka madaxtinimada Puntland oo la filayo in doorashadiisu ay qabsoonto bisha koowaad ee sanadka 2019-ka.
Puntland waxay u baahan tahayna Faarax baa ka hadlay. Faarax waa nin aan aqaan, waa nin reer Puntland ah, waa nin aqoon-yahan ah, kursigaana waa nin geeya weeye. Faarax, soo dhowow, magaaladaadi ku soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow.
Dalka iyo diinta iyo dadka haddii ugu jidho khayr ugu jidho, adigana kuugu jidho, horta Ilaahay kugu guuleeyo. Amniga aan wada ilaashano, amniga gacmaha aan ka buuxsano, dastuurka iyo sharciga islaamkana aan ilaalino. Dalka iyo dadku wuxuu sugayaa innaga, wuxuu sugayaa carruurteenna inaynu aayatiin u samayno.
Miisaaniyad saxan adaa sadarka noogu qoray, magaca Soomaali kulli waa ku saacideen, salaadiintii Puntland waa ku dhinac socdaan, garaadadii suubanahaba safku ugu jira oo baarlamaan talo maseegte saxiixi qore, xilkii lagu siiye Rabbigay ha kuu sakhiro.
Faarax waxaynu eegaynaa markuu xilka qabto siduu hoggaanka u sameeyo. Waxaan ka filaynaa inuu hoggaanka dhufto, inuu dhufto oo hoggaan dhab ah la yimaado, dadkuna isugu mid yahay, sharciguna uu nin walba qabto.
Musharax Faarax Cali Shire oo halkudhigiisu yahay Run iyo Rajo ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isaguna ballan qaaday in haddii xilka madaxtinimada Puntland uu ku guuleysto uu ka dhaqaajin doono Puntland meesha ay hadda joogto, islamarkaana doorashada tan xigta ay dadku codkooda dhiiban doonaan.
Waxaan xaqiijinayaa midnimada dadkii ehelka hor dhistay meeshaan iyo ummadda reer Puntland. Waxaan dhisaynaa dowlad bulshada iyo dowladdu ay kalsooni isku qabaan oo tala wadaag ku yihiin. Waxaan samaynayaa kow inaan ciidamada amniga sugaya isku dhafo oo ciidamo isku tababaran oo qaran ka dhigo. Waxaan samaynayaa inaan mushahar joogto ah siiyo una kordhiyo. Waxaan isku dayayaa oo samaynayaa inaan agabkooda u dhammaystiro. Hadda ciidamadii way fadhiyaaniin, gobolka Sool bay hor fadhiyaan iyagoo waxoodii u dhan yihiin. Amar keliyaa ku filan. Waan amraynaa, mana noqon doonto haddii Rabbi idmo, mana noqon doonto inay halkaa fadhiyaaniin. Haddii Ilaahay ugu guuleeyo waanu amraynaa inay xoreeyaan Laascaano. Waxaan ku dadaalayaa sarraynta sharciga iyo horumarinta garsoorka. Waxaan dhammaystirayaa garsoorka hay'adiisa kala duwan oo ay ku jirto maxkamadda dastuuriga haddii Rabbi idmo. Waxaan samaynayaa hay'ad madax bannaan oo awood u leh inay cidda musuq maasuq gasha sharciga hor keento oo lagu fuliyo sharciga, ciday rabto ha noqoto. Waxaan samaynaynaa haddii Rabbi idmo inaan kaabayaasha dhaqaalaha kordhino oo keenno mashaariic waddanka shaqo laga helo oo waxtar u leh waddanka oo horumarisa. Waxaan dhisayaa hay'ad maalgashi oo la yidhaahdo Puntland Investment Fund, hay'adda maalgashiga Puntland. Markaan qiyaasay dhaqaalaha Puntland, markii aan tirakoob ku helay ardada macallimiinta baan leeyahay, macallimiinta Puntland ee wax dhigta Puntland waxay leedahay 4 sano oo hoose, afar dhexe iyo afar sare. Waxaa ii soo baxday afarta sano hoose inaanu lacag la'aan ka dhigi karno haddii Rabbi idmo, waana ka dhigaynaa. Waxaan dhisaynaa cusbital aad iyo aad u sarreeya, aqoonta dad kalena u sarreeya ay ka shaqeeyaaniin oo Puntland anfaca oo dibad kaga maarmaan haddii Rabbi idmo baan dhisaynaa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay si nabad ah oo maaragtay aan dhib lahayn u maamusho doorashooyinka.
Guddiga xallinta khilaafaadka waxaan leenahay dowladdu waa inay noqdaan kuwo bulshadu ku qanacsan tahay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.